Koonfurta magaalada Gaalkacyo dhanka uu ka aramiyo maamulka Galmudug ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciidda, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Axmed Khaliif Geedi.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Xuseen Xirsi.
Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee ciidda Carafo ayaa waxaa si weyn looga ciiday dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo oo uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Waddooyinka waaweyn ee magaalada ayaa waxaa buux dhaafiyey dad aada u fara badan, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya maalinta farxadda ciidda. Qaar ka mid ah dadka reer Gaalkacyood ee maanta ka qayb qaatay ciidda ayaa hambalyo u diray maalinta farxadeed ee ciidda.
Run ahaantii ciidda Gaalkacyo si weyn oo aan khilaaf lahayn baa looga ciiday sida muuqata. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ugana hambalyeynaynaa bulshada farxadda iyo damaashaadka ay la wadaagayaan xujayda ruknigaas weyn soo gutay. Annagana waxaan rajaynaynaa kuwa inuu Alla noogu dambi dhaafo maalinta farxaddeed.
Runtii maanta waa maalin weyn, qof kasta oo muslimana waa maalin runtii u weyn, maadaama ay tahay maalinta xujayda Baytullahi Alxaraam ay acmaasha ugu faraha badan leh maanta ay gudanayaan ay tahay, oo shalay Carafo ka soo dareereen, maantana ay buuraha Minana ay garanayaan, xalqigii iyo dawaafkii iyo sacyigiina ay gudanayaan. Runtii annakuna sidaasoo kale aad baan ugu faraxsannahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah jaaliyadda waddanka Denmark ayaa waxa ay deeq soo gaarsiiyeen caruur agoon ah iyo dad kale oo ku dhibaataysanaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyagoo ugu talagalay in ay ka farxiyaan maalintan farxadda weyn leh ee ciidda. Waxaana deeqdaasi oo ahayd lacag, islamarkaasina lacagta qaarkeed lagu soo gaday xoolo aada u fara badan, loo qaybiyey carruurta iyo dad kale oo maataa oo dhammaantood ahaa kuwo dhibaato ay ka muuqatay. Marwaxyo Koonfurow inay maalintan farxadeed ee ciidda u qaybiso dadka dhibaataysan deeqdan ay usoo dhiibeen walaalahood ayaa faahfaahin ka bixisay farxadda ciidda iyo deeqda ay u qaybisay dadka dhibaataysan.
Maanta waxaan halkaa ku qalaynaa Ciidul Fadxa, arigii loola jiray oo muslimiintu ay qali jirta ayaa maanta ayaan ku qalaynaa. Waxaana noo soo diray muslimiinta ku nool waddanka Denmark. Waxaana noo soo diray oo lacagahaas nagu soo hagaajiyey oo wakiil nooga ahaa Mahad Nuur Guuleed iyo Cabdiqani Cali Salaad oo wakiilka ahaa ee lacagahaas dadkii ka soo aruuriyey iyo ururadii iyo guddiyadii dadkii muslimiinta ahaa ee waddankaa ku noolaa. Waxaa lacagtaas noo soo diray dalka Denmark oo ay wakiil nooga ahaayeen wiilashaasi. Waxaana ugu ducaynhayaa Ilaahay inuu khayr ka siiyo. Waxaana halkaan ku siinay oo ku guddoonsiinay dad agoona, dad cuuryaana, dad maataa iyo dad dadku ka seexday iyo dad indhala. Intaas ayaan siinay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaalaha xoolaha maanta halkaa lagu qalay ee awooddaa leh ee waaweyninkaa qaba in jidka siraadina Ilaahay uga gudbiyo.
Deegaano fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmooyinka Hobyo iyo deegaano kale, ayaa sidoo kale maanta laga ciiday.
Markaan aan ku wareejiyo wariyaha Somali Channel ee degmada Burtinle, Guuleed.
Koonfurta magaalada Gaalkacyo dhanka uu ka aramiyo maamulka Galmudug ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciidda, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Axmed Khaliif Geedi.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Xuseen Xirsi.
Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee ciidda Carafo ayaa waxaa si weyn looga ciiday dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo oo uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Waddooyinka waaweyn ee magaalada ayaa waxaa buux dhaafiyey dad aada u fara badan, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya maalinta farxadda ciidda. Qaar ka mid ah dadka reer Gaalkacyood Ee maanta ka qayb qaatay ciidda ayaa hambalyo u diray maalinta farxadeed ee ciidda.
Run ahaantii ciidda Gaalkacyo si weyn oo aan khilaaf lahayn baa looga ciiday sida muuqata. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ugana hambalyeynaynaa bulshada farxadda iyo damaashaadka ay la wadaagayaan xujayda ruknigaas weyn soo gutay. Annagana waxaan rajaynaynaa kuwa Alla noogu dambi dhaafo maalinta farxadeed.